Hay-adda waddaniga Soydavo oo sanadii u dambeeyey si weyn uga shaqaynaysay arrimaha doorashooyinka Somaliland ku soo foolle ayaa maanta magaalada Burco ku qabatay kulan wada tashi oo lagu gurfaynaya caqabadaha dadka baahiyaha gaarka qaba iyo kuwa nugul ka qabsada xilliyada doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa. Kulankaasoo ujeeddadu ahayd in bulshada si siman uga wada qayb qaataan doorashooyinka loona yareeyo caqabadaha dadyowga nugul iyo kuwa baahiyaha gaarka ka qabsada xilliyada doorashooyinka. Agaasimaha guud ee hay-adda Soydavo, Cabdisalaan Ibraahim Ducaale, oo kulankani ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Kulan ay bulshadu ay kaga wada tashanayso caqabadaha haysta ama qabsada dadyowga naafada ah ama dadyowga nugul xilliyada doorashooyinka, caqabadahana hadhow tole looga soo jeediyo bal xalalka ay bulshadu u aragto inay kaga gudbi karayaan caqabadaha, si loo helo doorashooyin loo siman yahay lagana wada qayb qaato dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, siiba dadyowga bahalkay naafada ama dadyowga nugul. Ujeedka guud ee aynu ka lahayn, waxaan rajaynaynaa in doorashada ka hor caqabadahan iyo soo jeedinaha ay soo jeediyaan bulshadu loo gudbiyo dhammaan daneeyayaasha doorashooyinka ay ku jiraan Komishanka Doorashooyinka Qaranka, kuwaasoo insha Allah ayaguna isticmaali doona wixii fudaydin iyo soo jeedin ah ay bulshadu usoo jeediso, si ay meesha uga saaraan caqabadaha ay dadyoogaas la kulmaan. Waxaan rajaynaynaa in ka qayb qaadashada doorashooyinka bulshadu ay xoogeysanto. Hay-adda Soydavo waxay 10kii sano u dambeeyey ay ka shaqaynaysay inay kor u qaaddo ka qaybgalka doorashooyinka Somaliland, iyadoo sameynaysay wacyigelino ballaadhan oo bulshada ah, hadday noqoto kuwa magaalooyinka iyo kuwa ka baxsan magaalooyinka waaweynba. Waxaa sidoo kale hay-adda Soydavo ka shaqayn jirtay inay yareyso ama ka hortagto khilaafaadka soo noqnoqda ama ka dhasha doorashooyinka, iyo iyadoo u sameynaysay korjoogteyn. Insha Allah waxaan rajayn doonaa hay-adda Soydavo inay sanadkan wax badan iyana ka qaban doonto in la helo doorashooyin nabad ah, doorashooyin dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ay ka wada qayb qaataan. Waxaan rajaynayaa in soo jeedinihiina iyo waxyaalaha ka dhasha doodihiinaas insha Allah si wacan loo weeleyn doono, dhammaan daneeyayaasha bulshaduna jecel ee ka shaqeeya doorashooyinkuna insha Allah ay isticmaali doonaan.
Ugu dambeyntii kulankani waxaa laga soo saaray baaq loo diray dhammaan daneeyaasha doorashooyinka oo ku saabsan yareynta caqabadaha dadka naafada ah iyo kuwa nugul ka qabsada doorashooyinka.
Baaqan waxaan usoo jeedinaynaa hay-adda commissionka doorashooyinka oo aanu doonayno in dadkan baahiyaha gaarkaa qaba iyo dadka laga tirada badan yahay, maadaama xilli doorasho lagu jiro, baahiyahooda iyo dhibaatooyinka haysta inaanu soo jeedino, dhibaatooyinka iyo caqabadaha haysta iyo weliba tala bixinta aanu ku darsanano, si commissionka doorashooyinku uu waxaweeye uga qayb qaato inuu u xaliyo mushkiladaha haysta dadkan baahiyaha gaarkaa qaba iyo dadka laga tirada badan yahay. Waxaanu usoo gudbinaynaa hay-adda commissionka, hay-adda doorashooyinka. Caqabadaha dadkan haysta waxaa ka mid ah goobaha codbixinta oo aanay ka helin xaqooda, sida tilmaamahaga iyo saf u gaara, halkaas oo ay kala kulmaan ciidhi safkaas ama lagu riixriixo iyagoon awooddaana lahayn. Lambar 2, dadka ay dooranayaan oo aanay gaadhi karin oo ay dadka oo codka un ay siiyaan madaxda xisbiyada ama ururada, iyagoo aan gaadhi karin dadka madaxda ah. Dadka ay dooranayaan oo aanay gaadhi karin oo ay codka un iska siiyaan iyagoon u sheegan karin baahidooda. Namber 3, dastuurka Somaliland oo ay kuma jirin shuruudaha dadka naafada ah ama baahiyahooda sidii wax looga qaban lahaa. 4, goobaha codbixinta oo aanay u samaysnayn si ay u galaan dadka baahiyaha gaarkaa qaba. 5, goobaha codaynta oo aanay ku jirin qof ku matala dadka baahiyaha gaarkaa qaba, iyo dadkan la haybsooco oo dhaqaale ahaan iyagu hayntoodu hooseyso, bulshada oo ay la nool yihiin oo ay takoor kala kulmaan, iyo goobaha waxbarashada oo ay ku yar yihiin. Halkiina waxaanu kusoo ururinaa lix qodob baan kusoo ururinaa, annagoo la wadaagana cid kastoo ay khusayso wax ka qabanaysa. Number 1, in loo sameeyo goobo u gaara dadka baahiyaha gaarkaa qaba oo ay ka codsan karaan, sidoo kalena ay ka codayn karaan, sidoo kalena tilmaamo hagi kara ka heli karaan. 2, in xisbiyadu qorshaha ay ku darsadaan inay u sameeyaan xafiisyo u gaara dadka baahiyaha gaarkaa qaba si ay ugu adeegaan. 5, in dastuurka Somaliland wax kabedel lagu sameeyo qaybta ka hadlaysa xuquuqda qofka muwaadinka u leeyahay inuu codayn karo, oo ah qodobkan sheegaya inuu jir ahaan iyo maskaxaanba bad qabo, taas oo ka hor caqabad ku ah dadka baahiyaha gaarkaa qaba. 4, In loo sameeyo qofka qof haga dadka baahiyaha gaarkaa qaba, sida qof tilmaami kara, u turjumi kara, qof horjooga u ah. Shan, in la dhaafo lacagaha looga baahan yahay qofka issoo sharaxaya ee baahiyaha gaarkaa qaba ama dadka laga tirada badan yahay. Lix, in loo sameeyo ururo u dooda, u ololeeya, wacyigelin ballaaran loo sameeyo.
Maanta waxaanu halka ku qabanay dood ku saabsan caqabadaha doorashooyinka ee ka haysta xulashada baahiyaha gaarka. Doodaasi ay soo qabanqaabisay ururka wadaniga ama hay'adda wadaniga ee aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin. Runtii wax fara badan waynu ka doodnay, wax badanna waynu kala faa'iideynay. Insha Allahu tacaala waxaanu jecelnahay in lasii wada tababarka.
Ahaye, maadaama ay doorashadii soo dhowdahay, maadaama dadka loo wada baahan yahay, maadaama dadka naafada ah ay aada iyo aada ku fara badan yihiin weliba gobolka Togdheer, waxaan anigu ku dari lahaa uun in dadka loo sameeyo meelo gaara iyo xafiisyo gaara, sidii horeba loo sheegay, oo loo sameeyo sidii horeba loo sheegay meelihii ay ka geli lahaayeen, oo ixtiraam dheeraada la siiyo oo aada iyo aada loo ixtiraamo, oo dadkaasu aada iyo aad bay u fara badan yihiin, sidii xisbiyadu ay usoo jiidan lahayn falowgooda ay qabtaan.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.